Guud ahaan dalka tallaalkan waa la sugayey, waxaana loo qeybiyey dhammaan deegaanada tallaalkan si berrito, maalinta berri ah, deegaan walba looga daahfuro. Marka berrito haddii la yidhaahdo, waxaa la daahfuri doonaa guud ahaan dalka oo dhan oo deegaan walba hal hosbitaal lagu daahfuri doono. Waxaa la siin doonaa muhiimadda dadka tallaalkan qaadan doona ee ugu horreysay berri lagu daahfuri doono. Guud ahaan waxaa weeye dadka da-doodu ay weyn tahay ama dadka da-dooda weyn ayaa mudnaanta iska leh, laakiin berrito waxaan rabnaa haddii la yidhahdo inaanu ku daahfuro shaqaalaha caafimaadka oo ah dadka ku haya gacanta bukaanadan uu haleelay xanuunkan COVID-19. Marka qorshe waxaa la qaatay si guud dalka oo dhan in hal maalin la daahfuro. Kadib markii la daahfuro, waxaa shaqaalaha caafimaadka lagu daahfuro, in dadka mudnaanta la siinayo ay noqdaan dadka waaweyn, kadibna tallaalka la gaarsiiyo guud ahaan xarumaha deegaanka iyo hosbitaaladaba si dadkaasi ay tallaal u helaan. Marka shaqadu tan keliya maanta ma aha ee la sameynayo in tallaalka Jijiga lagu daafuro, laakiin waxay noqon doontaa shaqo joogta oo tallaalkeedu socdo, maadaama tallaalkan inaga caawinayo in bukaanka ama qofka uusan haleelin cudurkani in difaaciisa la dhiso.